Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxaa ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin.
Oo aniga maxaa Falastiini iga saaran? Waxa weeyaan hadalkaasi waa hadal nacasnimo weeyaan, waa hadal aan ka soo fulin qof Ilaahay rasuulkiisa garanaya, waa hadal aan ka soo bixin oonu ku hadlin qof dareemaya waajibka iyo mas-uuliyadda ka saaran muqadasaadka iyo arlada muslimiinta. Alquds, Masjid Al Aqsa waa dhul Islaam, saxaabadii baa xoraysay. Waxa weeyaan raggaa halyeeyadaasi, Cimaadadiin Zinki iyo Nuuraddiin Maxamuud iyo Salaaxuddiin Al-Ayuubi, midna Carab ma ahayn, laakiin waxa kiciyey ee ku dhaliyey inay dhulka muslimiinta ay xoreeyaan oo Masjid Al Aqsa ay gacanta muslimiinta soo geliyaan wuxuu ahaa waa dareen islaamiya weeyaan. Waa inay ogaayeen waajibka ka saaran muslimiinta inay arladooda.
Magaca loo yaqaano waa Somaliland, kastoo aynu inagu magacaa u bixin oo gaal u bixiyey oo land waa dhule. Ingiriiskii, muxuu ahay, gaalka Ingiriiska meesha gumaysan jiray baa magacan ula baxay. Marka waa dhulka Soomaaliyeed ama dhulkii Soomaalida. Marka dhulka Soomaalida muslimiinta baan, muxuu ahay, waxa weeye ayaan ka soo jeedaa oo Ilaahay igu beeray. Cid iga badsan karta lahaanshihiisa ma jirto, cid iga badsan karta jacaylkiisana ma jirto. Laakiin sida aad u jeceshihiin iyo sidaad u aragtaan horumar iyo sida anigu u arko ayaa kala duwan. Aniga iyo dad badan, aniga qura keliga mayi, anigu fi'ad iyo koox badan oo muslimiinta ka mid ah geyigan ayaan, muxuu ahay, ka mid ah oo aan idinla qabin inaad, muxuu ahay, yuhuud aad la xidhataan iyo gaalo aad la samaysaan, muxuu ahay, hiil aad ugu muujisaan. Berigiina waxa weeye anigu waa idinka ah. Dhulkaygan iyo deegaankaygan iyo dalkaygan wax aan ka jecelahay horumarkiisa ma jiro. Inuu horumaro waan jecelahay, laakiin inay, muxuu ahay, diintu meesha ka baxdo ma jecli, waan ka soo horjeedaa. Haddii horumarku yahay diinka tag, waxa weeye ma qabo. Yani waxa weeye Somaliland waxa laga yaabaa in aniga iyo qof kale aan, muxuu ahay, ku wada abtirsano, midna yuhuud doonaya, midna aan yuhuud doonaya. Dee anigu yuhuud ma rabo, nasaarana ma rabo, gaalana ma rabo. Somalilandta iyo dadkeedaasi inay wax noqdaan, ay horumaraan, horumarka ugu weynayo inay diintoodu horumarto, ay kitaabka Ilahay isku xukumaan, badhaadhuhu kaasi ugu jiraa. Dhaqaale ahaan kaasay ku horumarayaan, caafimaad ahaan kaasay ku horumarayaan, bulsho ahaan kaasay ku horumarayaan, akhlaaq ahaan kaasay ku horumarayaan, diintaasay ku horumarayaan. Ilahay wuxuu yihi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Taasaa lagu barwaaqoobaya marka Ilaahay loo noqdo.
40kii wasiirba way ansixiyeen. Cid diiday ma jirto, cid ka aamustay ma jirto. Sidaasaana ku ansaxay declarationkaasi. Baaqi wada jirkaha ay soo saareen dowladda Somaliland iyo dowladda Israel oo laga yaabo inaad ka arkeyseen social mediaha. Baaqaa waxaa wada saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Israa'iil. Baaqaasi waa baaq guud oo tilmaamaya sidaynu wax u wada qabsanayno iyo meelaha aynu wax ka wada qabsanayno. Si guud waxaa ka mid ah amniga, siyaasadda iyo diblomaasiga, waxaa ka mid ah dhaqaalaha iyo maaliyadda, arrimaha bulshada oo ay ka mid yihiin adeegyada guud. Mudnaanta koowaad ee labada dowladood iska kaashanayaan xagga horumarka waa biyaha. Waxaanu ku tala jiraa, insha Allahu, xukuumad ahaan in 3da sane soo socda shacbiga intiisa badani ay biyo cabaan ay helaan, oo caasimadda Hargeysa ku jirto, oo dhammaan caasimadaha gobollada ku jiraan, oo ciidamada xuduudaha ilaalinaya ay ku jiraan, oo dadka xoolo dhaqatada ee Somaliland ee dhaqaalaheenu ku dhisan yahayna ay biyo helaan. Sanad walba abaar baa inagu soo noqota, xoolahana inaga laysa, dadkana dhibaato badan ka soo gaadho. Biyo dhaamis baynu sanad walba galaa. Sidaa daraaddeed baanu u siinay mudnaanta wax wada qabsiga Biyaha dalkeennu waynu ka warqabnaayoo waxaynu cuntadeenna inta badan waynu soo dhoofsannaa, waxaynu beerannaa way yaryihiin. Dalka Israa'iil aada buu beeraha ugu hormaray. Insha Allahu beerahana waa iska kaashan doonaa. Kalluumaysiguu ku jiraa, caafimaadkuu ku jiraa, waxbarashaduu ku jirtaa, technologyguu ku jiraa, macdantaa ku jirta, shidaalkaa ku jira, gaaskaa ku jira. Marka meel kastoo dee Somaliland aanu isleenahay waxbaa ka wada qabsan karaysa ayaanu ka wada qabsanaynaa insha Allahu. Safarkaygu wuxuu ahaa safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne la aqoonsan yahay uu ku tago dal aqoonsan, oo afka Ingiriisiga lagu yidhahdo state visit. Dhammaan haybadii iyo protocolskii madaxweyne la aqoonsan yahay ama wafdi la aqoonsan yahayna waanu helnay. Waxaan rajayneynaa insha Allahu tacaala wixii kale heshiisyadu gaargaar bay noqon doonaan. Marka macdanta laga hadlayo, wasiirka macdanta geli doona. Marka difaaca laga hadlayo, wasiirka difaaca geli doona. Marka maaliyad laga hadlayo, marka amni laga hadlayo iyo boliiska iyo wasiirka daakhiligaa jooga. Marka wasaarad kasta waa soo mari doonta hawshani. Kolba intii la isla garto de heshiisyadu gaargaar bay noqon doonaa haddii Alla ka dhigo. Kanaan imika seexanay wuxuu ahaa uun declarationkii, baaqii wadajirka ahaa ee nuxurkii wada hadalka wafdiga Somaliland iyo dowladda Israa'iil ay isla garteen. Waan isleeyahay wax ka maqani ma jiraan. Wixii Somaliland tabaysay way ku dhan yihiin, waana ku wada jiraa. Xukuumadduna waxay noqon doontaa insha Allahu xukuumaddii ugu horreysay ee wixii soo saxeexday ama soo gashay golayaasha insha Allahu horgeysa haddii la yidhaahdo. Kan iyo kuwa kale aynu seexnaba waynu horgeyn doonaa golayaasha qaranka, inagoo dastuurka iyo xeerarka ixtiraamayna. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa in golahu ay ansixiyaan baaqaas. Waxaa jooga golaha 40 wasiir. Toddoba wasiir waxay ku maqan yihiin howlo gaara. Marka wasiirada ogol inaynu ansixino declarationkaas ama baaqa wadajirka ee labada dowladood gacantaa taagay. Dala deji. Wasiirada diidan in la ansixiyo gacantaa taagay. Wasiirada aamusay gacanta ha taagay. 40 wasiir baa jooga.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta ha barakeeyo Sheekh Maxamed Kaariye iyo sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxay ka hadlayaan Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha maanta uu ku dhiiranayo ee aad arkaysaan inuu ugu dambeeyey hadalka isaga ah ee xalay uu la soo hor fadhiistay xukuumaddii dhanneed ee Somaliland, ee weliba isagoo leh markii aad iyo aad loo foorjeeyey aad arkayseen in Cabdiraxmaan Cire lagu eedeeyey sababta keentay Qudus Qudus keliya ugu soo celcelinaya waa maxay, oo uga hadilaya mashaariic iyo haddii ay jiraan in waxyaabo maanta ummaddan reer Somaliland faa'iido u leh uu la soo galay isaga nimankaa iyaga ah inuu sheego, uu soo bandhigo. Markii lagu xujeeyey kadib inuu gebi ahaanba intuu soo fadhiistay ee aan aragnay in Cabdiraxmaan Ciro uu weliba haddeertan saad arkaysaan uu Cabdiraxmaan Ciro ka hadlay in ay heleen deeq iyo mashaariic ay ugu horeeyaan biyaha. Waxaa weeye reer Somaliland kulley ma aqaano aniga reer Somaliland ma biilaan baa hayso, ma oon baa ka jiro, garanay gaajaa ka jirto, garanay diin la-aan baa ka jirto, garanay maanta waxaa ka jirto ummadda iyaga ah gaajo diimeed bay qabaan oo diin la-aan ah ay u baahan yihiin garanay, laakiin oon baa ka jiro. Hadda annagoo ognahay dhululkii ugu barakeysnaa, dhululkii ugu nacfiga badnaa, dhululkii maanta aysan dhulka maanta aysan haysanin khayraadka maanta aysan haysanin qaar ka mid ah waxaa weeye beelahan Yurubiyaanka iyo sidoo kale waxaa weeye reer galbeedkan kale inaa annaga haysana maanta Cabdiraxmaan Cire ma moogan yahay? Waa maya. Ummaddan waxay ay raadinayso waa diin iyo akhlaaq.
Iyo toosanaan xagga Ilahi subxana wa tacala inagu toosiyey ee maaha Cabdiraxmaan Ciro qaabku ummaddan u hagaaya. Waxaan leeyahay waxay tahay, Cabdiraxmaan Ciro culimmada intay u sheegtay inuu qaataa may u wanaagsan tahay. Yaa laytanii kuntu macakum, yacni waxaa wax soo socoto maalin uu dhihi doono, yani maxaa maciina iga dhigay, maxaa maciina iga dhigay, maalin uu dhihi doonaa soo socoto. Way imaan doontaa, iska suga. Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu qofka uu u tartiibiyaa, laakiin markuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ku qabto, wuxuu ku qabanayaa waxaa weeye qabasho aadan filanayn. Ilahay subxana wa taala noo gargaaro. Muuqaalka meel gaarsiiya.